Alla u naceen ayay jannada u nici doontaa. Say kalaamka Alle u dhagaysan waayeen oo ay u diideen ayay jannada u diidi doontaa. War xaaladda saas ma ahee dadaala. War Rabbigiin ka cabsada. War diinta Ilaahay kor u qaada. War xishmeeya, waa kalaamkii Rabbiye, barta oo ku dhaqma. War asagaa qiimo iyo wanaag leh. War asagaa kheyrmo iyo sharaf lagu gaaraa. Asagaa adduun iyo aakhira lagu liibaanaa. Waa asaga mid allaala mid mar allaala markaad qabriga gasho midka wax kuu anfacaaya, qiyaamaha wax kuu taraaya, waa diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Waxbaad dhegaysanaysaa diinta Ilaahay dhegayso. Wax waa raacaysaa diinta Alla raac oo ku dhaqan oo ku camalfal. Sidaa ayaa wanaag lagu gaaraa adduun iyo aakhiro. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaan waxaa la gaari doonaa inay yimaadaan qoom banaysan doona xariirta iyo zinada, qamrada iyo macaasifta, waa muusika iyo heesaha aad iyo aad u jecel. Maanta haddaad dhahdo iska dhaaf, nafsadeedaan ugu raaxaynaa, saasay taagan tahay. Waxaan noqonaa qof raba, waxaan rabaa inaan qalbiga ku dejiyo, waxaan rabaa buuqa ihay inaan isaga dejiyo. War waxa qalbiga lagu dejiyo, waxa maskaxda lagu dejiyo waa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayuu qalbiga ku xasilaa oo qalbiga ku degaa oo qalbiga ku waxaysnaa. War haddaad rabto inaad nafsadaada wax ugu raaxayso, diinta Alla ugu raaxay. War haddaad rabto inaad nafsadaada dejiso, dikriga Alla ku deji. Haddaad rabto inaad horumar gaarsiiso, diinta Alla ku hormari. Haddaad rabto inaad qiimo iyo wanaag u yeesho, kitaabka Alluu ku jiraa wanaagga iyo qiimaha ee sameey. Nafsadeydaan u raaxaynaa, maalmaha yare adduunka aan joogaan ka faa'iidaysanaa. Hadallada lagu hadlayo waa hadal kaafirnimo ah, waa hadal diinka bax ah, waa hadal Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa looga gaarayo burbur iyo khasaare iyo weyl iyo halaag. Xataa waxaa dhacday gobol ayay ka mida inay cajalad soo qaadaan, ay rikoorka geliyaan, markay daaraan ay Qur'aan noqoto, horay ay ka demiyaan oo ay yidhaahdaan waxaan u malaynayna heesta fulaano la yidhaahdo, waxaan u malaynaya fanaanadii heblaayo, waxaan u malaynayay fanaankii hebel. War jannada Alla muu ku gelinaa? War diinta Alla maxaad u raaci weysay? Maxaad xaqa ugu socon weysay? War waalidow, gabdhaha qabta, dhallinyarada qabta oo u sheega waxa ay ku socdaan wax diinta Ilaahayna amartay inaysan ahayn. Diinta Ilaahay aad ha loogu dadaalo. Wallaahi maanta waxaan ku sifownay dadkii diinta Ilaahay marka loo daaro ama loo aqriyo ku buuqi jiray oo heesaha iyo waxyaabaha kale ku samayn jiray. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, dadka waxaa ka mida ama kaafiriintu ay yidhaahdeen laa tasmacuu lihada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina, war qur'aankan ha maqlina. Ee haddii aad aragtaan qur'aankii oo la aqrinayo walqaw fiih, ku buuqa oo ku qayliya lacallakum taglibuun, inaad ka guulaysataan ayaa dhici kartee. Waad u jeedaa maanta meel kasta mar, meelaha biyaha laga cabayo mar, waxa ka daaran waa heeso aan aqoonin meel allaala meesha ay ka yimideen. Baabuurada gobolka mida markaad gasto waad aragtay sida xaaladeedu ay tahay. Ayntii Ilaahay waxaan ku bedelanay khinaha iyo heesaha, waa u riyaaqnaa, qaaraa ku qushuuca, qaaraa indhahooda biyo uga yimaada, qaaraa waxaad u malaysaaba in jannadii Ilaahay loo ballanqaaday subxaana wa tacaala. War laydiinma ballanqaadin in allaala intaad ku jirtaan waxyaabahaa Rabbi diiday, ilaa aan kitaabka Rabbi u soo noqono oo asaga aan dhegaysano oon ku dhaqanno oon ku camalfalno maahane, Ilaahay agtiisa wanaag ku gaari mayno subxaana wa tacaala. War gabadha dukaanka gadaysay, cajalada heeskaa ka bixi, hana daaranin ee diinta Ilaahay daara ee dhegayso si raxmad iyo wanaag aad u hesho. Gabadha shaaha gadaysay, Rabbigaa ka cabsay, cajalada heestaa jooji ee ka bixi ee diinta Ilaahay ku bedela subxaana wa tacaala. War ninka saa'iqa ah ee baabuurka wadow, ka bixi cajalada xun ee ku jirta ee waxaad ku bedelataa diinta Alla subxaana wa tacaala iyo maxal kastaoo maxalaadka laga daara heesaha markaa ka mid ah. Maca daalika dhibaatadana haysata ilmaha yar yarkaad arkaysaa raadiya marka uu heesaayo inay ka daba heesaanay uga qaadaan, hal xaraf oo diineedna aysan keri karin, diinta Alla aysan qarin karin, aqrin karin, qalbigooda aysan ka fasiri karin, ku tadabburaynin. Saasaad markaa arkaysaa. Maca daalika canugaa yariiskaa ma aha dadaal uu u galay ile raadiyihii waa hees, baabuurkii waa hees.
Wallaahi inaan wanaagna la gaarsiinayn. War walaalayaal, haddaad dhimataan cajalihiina heesaha laydinla duugi maayo, qabriga laydinla gelin maayo, waxay idin anfacayaan ma jiro. War rasuulka Ilaahay diintuu idin keenay barta, war aayadaha Ilaahay ku dhaqma oo ku camal fala, war diinta Ilaahay kor u qaada. Rabbi hortiisaa la tegaa, waa lays xisaabayaa. Fanaaniinta kulli dhinac ayaa loo bixin doonaa, in allaale intii raacday oo ay dhumiyeen dhinac ayaa loo bixin doonaa. Way raaci doonaan oo waxay dhihi doonaan: Ilaahayow, kuwaan ayaana soo dhumiyey. Ilaahayow, kuwaan ayaa jidkii toosnaa naga leexiyey. Ilaahayow, kuwaan ayaa sidaana yeelay. Hana qabsaninay idin leeyihiin. Annagu awood aan idinku dhumina ma lahayn, annagu ma lahayn wax sultaana iyo xujo aan idiin keensanay. Annagu ma jiro waxyaabo awood ah aan lahayn, idinkaana soo raacay. Annagana soo raaca idinma dhihin, waan idin wacnay, idinkaana ajiibay. War maanta hana dagaalinee, naftiina dagaala. Naftaadaad dagaalaysaa qiimaha qiyaamaha marka la gaadho. Adiga ayaa qoomamo iyo shallay geli doona, adiga ayaa dhihi doona: maxaa kuu geeyey waxaan samayntooda, dhegaysigooda maxaa kuu geeyey? Marka malaa'igta la amra inay ku qabato oo ay ku jiiddo oo cadaabka lagu geeyo, maalinta noocaas ayaa kuu soo gurmanaayo. Qabiil maad isku hallaynaysaa oo kuu soo gurmanaya ma jiro. Xoolo maad isku hallaynaysaa aad isku furanaysa malaha. Owlaad maad isku hallaynaysaa aad ku furanayo kaa badbaadinayo ma jirto. War meeshaa ma jiro ilaa qofka diinka Alla raaca maahane subxaanahu wa tacaala. Haddaad isleedahay qabiil ayaa kuu soo gurmanaya oo wax kuu anfacaya oo wax kuu tari doona, Rabbi muxuu yidhi? Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasab sheegasho, qabiil sheegasho, isu soo gurmasho ma jirta dhexdooda, mana isu su'aalayaan.